Qallooca dhalinta gasha dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda. Waa subject ama waa cinwaan ku fiicnaa in takhasusaadka insaaniga, yani culumtan sociology ama anthropology ama wax la nooca cid leh inay ka hadasho, kuna fiicnaa in si miidaaniya, yacni dad gaara in la daraaseeyo iyo waddan gaara iyo dhul gaara dhibta ka jirta. Laakiin waxay u muuqataa un anigu takhasuskaana ma lihi, si guud uun inaan uga warrami doono ama daraasaadka laga qoray bulshooyinka inala nooca ah waxyaabaha laga tilmaamay inaynu wax ka tilmaami doono un markaa, oo laga yaabo inaynu wax badan wadaagno dadyaga wax laga qoray. Cinwaanku waxa uu tilmaamayaa qallooca dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda kaga dhaca dhallinyarada, oo qalloocaasi waxa uu keensanayaa qofku inuu ka baxo macaayiirtii ama wixii dadku ay qiimeynayeen ee wax ku qiimeynayeen ee bulshada agtooda wanaag iyo quruxda ka ahaa, oo uu baxo wax bulshada ay u aragto wax laga xishoodo ama dhaqan xumo ah ama bulshada ku keeni kara raad aan fiicnayn. Islaam ahaanna wuxuumaynu odhan karnaa malaa waa faca hore oo u gudbin kari waaye wuxuu aaminsanaa facaacii ka dambeeyey. Inxiraafka dhallinyarada ku dhaca wuu tiro badan yihi. Inxiraafaad jinsiya ayaa dhici kara oo kufsiga iyo zinada iyo fawaaxishtaasi ah. Waxaa dhici kara inxiraaf xagga mucaamalaadka ku saabsan oo laaluush iyo mukhadaraat la isticmaala iyo khiyaana zawjiya iyo kadib, been iyo nifaaq iyo cuquuq ulwaalideyn iyo wax lamid ah. Waxaa dhici karta in dadku qaabkay u wada hadlaan wax ku saabsan oo afxumo iyo hadal adeeg iyo cay iyo wax la mida. Waxaa dhici karta mid xagga maalka ku saabsan oo tuugiyo dhac iyo boob iyo wax la mida. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ku saabsan sistamka iyo ummadda dowladnimadeeda oo waraaqaheeda iyo waxeeda la wada taswiiriyo oo si qaab aan sax ahayn loo sameeyo. Soo duuduub oo dhaqan xumadaasi bulshada ku dhacda, siiba dhallinyaradeeda, waxay yidhaahdaan waxa keena laba sababood: asbaab daakhiliya oo bulshada dhexdeeda ka timaada iyo asbaab khaarijiya oo dabadda kaga timaada. Sideedabana Qur-aanku wuxuu ina baray dadku haddaanay gudaha ka jabin inaan cadowga dabaddu jabin karin. Umanku sidoodaba Ilaahay saxaabadii jabtay wuxuu u tilmaamay markay yidhaaheen say waxaan u dhaceen, qul huwa min cindi anfusikum. Asalku waxa weeyaan bulshadu gudaheeda, bulshadu gudaheeda markay ka jabto ayuu ay cadowgana u jabtaa. Cadowgu waa macruuf inuu dagaal ku jiro, ama hay-aad ha ahaado ama dowlada ha ahaato. Ay dunidaynu maanta nool lahay waxaa jira waxay yidhahdaan fannu takhriib, subversion, oo dagaalka tooskaa mooyaane dagaallo kaloo dowladu isku qaadaan, ha noqoto mukhadaraad waddan kale lagu faafiyo, ha noqoto dhaqan xumo lagu faafiyo, ilaa xad hadhow laysku torture gareeyo. Iminka waa maqlayseen idaacaadka dunida iyo waxa laga warramayo. Ninkii Trump la odhan jiray gurigiisii loo dhaacay ee FBI du baadhaysay, wararka soo dulduulaya waxay tilmaamayaan waxa laga soo helay inuu yahay dhaqan xumo Macron sameeyey. Waa dowlad dhan oo dowlad madaxweynaheedii dhaqan xumadiisa intay ururisay hadhow rabta inay wax ku torture garaysa ama wax ku markaa subversionku dowladuhu dhibta isku hayaan bay ka mid tahay. Marka in hay-ada yimaadaan dhaqan xumo faafinaya, jinsi faafinaya, mukhadaraad faafinaya, wax la nooca faafinaya, waa wax dunidoo dhan ka jira. Dee waanay ogtiin taariikhda bini aadamka, dowladaha reer galbeedka ugu xoogga badani Waddanna inay ugu duuleen inay darooga cabsiiyaan. Opium warka waa maqasheen, dagaalkii xashiishadda waa Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan, dowladaha waaweyn baa ku qaaday China in la cabsiiyo ee bahashaasi. Dee kuwa tamarta daran leh xoog uma baahnee, xoogaa lacag oo la dhex marmariya waxbay u baahan yihiin un in qudhunqadhaadhkao dhan lagu faafiyo. Waxaan leenahay markaa asbaabta keentaa asbaab waa asbaab khaarijiya. Waxyaabaha la ysu dhex mariya waxaa ka mid ah iskuullada ajaanibka ee duwalku furtaan, meeshii la doonaha laga furo. Iskuullada ajaanibkii inta ugu badan leh value iyo qiyam ummad kale leeday bay faafinayaan. Waa run, xoogaa xisaabiya waa lagu dhigayaa, in chemistry iyo intaasi waa lagu dhigayaa, laakiin sadaqa ma jirto lilaahi, cidina cid waxuma siiso. Dan kaloo ku lamaanan oo ka dhex socda mid gaara maaha, waa sideedba iskuul ajanabi haddaad aragto fikrad buu wadaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay asbaabtaasi waa asbaab khaarijiyo gacan dabadeed ay waddo. Asbaabna waa asbaab daakhiliya, taasaana muhimka ah. Waayo Soomaalidu waxay idhaahdaan hebel wuu ku caayiye bay yidhahdaan, muxuu caaya, awalba col baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaa cosha dee dagaalku idinka dhexeeya caydiisu waxba ku yeeli maysa, awalba waad ogeyd inaa col tihiin. Cidda awalba ama diin ama dhaqan ama dhaqaale ama waxaa isku hayseen inay bulshadaada dhib u geysato awalba waad filaysay, aday ahayd inaad ka gaashaamato. Isaga ceeb kuma aha, isagu waa nin masaalixdiisa iyo dantiisa iyo wuxuu u arkay in faa'iido ugu jirto faafinaya. Markaynu namaadno asbaabta daakhiliga ah waa tiro badantay. Asbaabta daakhiliga ee keensata dhallintu inay weecato waxaa ka mida bay yidhaahdeen maalan atafakuk lusari, burburka qoyska ku dhaca, oo qoysku waa meesha mabaadi'da ay ummadi rumaysan tahay lagu beero, waa unuga koowaad ee bulshadu leedahay, waa meesha laga rabo dhaqanka, afka, akhlaaqda waxay dad aaminsan yihiin inuu noqdo hoyga koowaad ee faafinaya. Haddii gurigu burburo ama dhaqankiisu burburo ama uu kala jajabo ama uu noqon waayo asbaabaha maalan tirada badan lee kale ay keensadaan inaanu gurigu gurigii la rabay noqonin, waa wax abuura dhalinta guriga ku kortaa inay weecato. Waxaa kaloo ay sheegaan laba masalo isu cagsiya. Waxay dhahdaan faqrigu, haddaan iimaan qawiya jirin, faqrigu bay yidhaahdaan wuxuu keenaa cadam istiqraari almujtamac, bulshadu inaanay deganaanin. Dhaqaale yaridu waxay keensataa bay leeyihin bulshadu inaanay deganaanin. Sidaa awgeed beenta iyo khiyaamooyinka iyo waxani waxay bataan markay dadku moodaan xirfad dhaqaale lagu soo heli kara inay tahay oo faqrigu sababay. Cagsigeeda waxay yidhaahdaan maalkaa la midaysna, haddii maalku bato dhaqan fiicnaanina aanay jirin, dhallintu wax walba tijaabi bay is yidhaahdaan. Had iyo goor waxay ku dhacdaa dadka maalqabeenkaa carruurtooda, waayo wax kasta wuu awoodi karaa inuu sameeyo, dabeetana bal horta tijaabi buu marka hore ku galaa, how is it, siday tahay eeg, kadibna waa la durugtaa. Waxaa ka mida bay tilmaamaan inuu yahay alwaasici diiniy, dadka oo diinkoodu uu hoos u dhaco, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir iyo wixii ka ratibmayay ay hoos u dhacaan, bulshadoo siin weyda mudnaan badan diintooda inay dadka ku dhaqaan, ama sistamka dowladnimo ha noqdo, ama sistamka waxbarasho ha noqdo, ama sistamka guryuhu u dhisan yihiin ha noqdo. Innagu inta badan carruurtu inay Qur-aan xifdido waa ku dadaalaa, laakiin mala xifdiga waxyaaba badanoo ka muhiimsan baa luma oo aan dadaal badan la siinin. Waxaa ka mida bay idhaaheen waxyaabaha keena dhalintu inay inxiraafaadkaasi ama qalloocaasi inuu ku dhaco alfiraaqu walbataala bay idhaahdaan. Wakhtiga waxay ku qabtaan inay waayaan, inay shaqo beelaan. Nin dhallinyaraa oo caafimaad qaba oo soo toosay oo wuxuu qabtaba aan garanaynin ama haynin, wakhtigu ku tiro badan yahay, Shaqo aan haynin. Firaaqaasi dadka wuu qarribaa bay yidhaahdaan. Waana masaladuu nebigu tilmaamayey: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi, asixatu walfaraaq. Laba nicmaa jiro dad in badan ka mid ee ay ku kadsoomaan, waa caafimaadka iyo firaaqa. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican, shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jidhis, waxay doonta ha noqoto. Qofku inuu mashquul yaho, aan waqti ku soo bixin baa u roob bay dhahaan ninka dhallinyarada ah. Si awgeed waxay dhahdaan firaaqa tirada badan leh iyo bataaladu, bataaladuna waa shaqo la'aan. Innaga dee dadkuba ma shaqeeyo, meel ay u kalahaanba inaanay garan bay u badan tahay. Labaduba waxay ku keenaan bay leeyihiin dhallinta inxiraafaadka suluugka ah bay ku keenaan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a, waan iska wada dul maraya waxaasoo dhan, waxaa laga yaabaa mid walba inuu yahay wax dadyawga qaarkood ay buxuud ka qoreen, laakiin uun waa inaynu istilmaamno uun. Waxyaaba keena waxaa ka mid a bay yidhahdeen fasaad ulbii'a, environmentka oo xun. Inta badan waxay yidhaahdaan dhulka fuqarada badani degan tahay ama dadka dhaqanka xumi degan yihiin ama mashaakilaadkaasi ku badan yihiin, dadka ku koraana dhaqan xumada way la koraan. Dee Ilaahay waa qaarka Qur-aanka ku leh: walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Dhulka fiican dee doog wanaagsan iyo wax fiican baa ka soo baxa baa la yidhi. Meesha dirida iyo abaarta iyo aan ahayn dhulbeereedkana waxaa ka soo baxa baa la yidhi nakid, mid qaadha ama mid aan naf badan lahayn. Idan bini aadamkuwana waa la mid. Bii'ada fiican qofka ku dhex kora, bii'adu waa deegaan, deegaanka fiican qofka ku dhex kora isagaa deegaanku ku toosinayo, waayo xumahaba inaad gaadhaa waxa laga yaabaa inay adkaato, laakiin deegaanku hadduu liito waa dhib. Deegaanka liita waxaa ka mida bay yidhaahdaan kow, dhallinyaradu inay saaxiibba xun yeeshaan, oo waxay yidhahdaan ninka dhallinyaradii, ninka dhallinyarada inta uu la hadlo ama uu wax ka qaato ama la sheekeeya mar kasta way ka badan tahay bay yidhahdaan qof weyn intuu laba hadlo. Waxay dhahdaan ninka dhallinyarada ahi qaarkood waxay ku tilmaamaan maalintii 8 saacadood in ku dhodhow inuu hadlo. Waxay yidhahdaan 8-daa saacadood 8% ma gaadho intuu qof weyn la hadlaa. Wuxuu la hadlaa uun jiilka ay isku faca yihiin ama ka sii yaryar ama noocaa uun ayuunbay wada hadlaan. Jiilkaasi markaa hadday jiil liita yihiin way israadaynayaan. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Baruur quraa baruura qurmisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa aljaliisi saalix waljaliisi suu, saaxiibka ama fagaaraha fiican, naadiga wanaagsan aad la fadhiisato, dadka fiican aad la fadhiisato iyo dadka xun aad la fadhiisataa, siday kuu raadaynayaan buu nebigu ku tilmaamay inay la mid yihiin nin meel forginga, meel dab lagu shidayo fadhiistay, iyo nin meel cutuur lagu iibinayo udug fadhiistay, say u kala gedisan yihiin. Midna waxaa la yidhi ama dambasbaa kaaga soo duuli ama maraduu kaa gubi ama waxaan faa'iido lahayn baad ka qaadi doontaa majliska. Majliska kalena waxaa la yidhi dee udug iyo inaad wax ka iibsatay iyo inuu wax ku siiyo waxaasay u dhaxaysaa. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro dad badan oo calaacalaya inay ka calaacalayaan saaxiibkii ka xumaaday markay dunida joogeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hooggayga iyo shallaatadeedii uu leeyahy, bal maanan hebel saaxiib ka yeelanin. Laqad adallanii can aldikr bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala meesha dambe dadku tegi doona aakhira la yidhaahdo, qaar badan calaacalkoodu inuu noqon doono inuu ka calaacalayo saaxiibkii uu dunida ku lahaa oo isagu yahay. Si awgeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku tawjiihiyey dadka fiican inuu la fadhiisto. Dadka fiicani waa kuwe? Waa kuwa xagga Alle ku socda. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu tilmaamayaa, naftaada waxaad ku xabistaa la joogtaa dadka cibaadaysanaya ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay u dhow. Kuwa waxaysta xaggooda waxba indhaha u taagin baa Ilaahay yidhi. Inta qalbigooda Ilaahay xuskiisa laga qafilayna, kuwaa warkoodana ha aqbalin baa Ilaahay leeyahy. Idan waxaa loo tilmaamayaa dadku ku xidhnaan lahaa dadku yihi. Idan rufaqaa'i suu waxaa ka mid a labada waalid laftoodu inay qarriban yihiin, oo dee guri laga qayila haddaad tidhahdo ilmuhu yuu naga qayilin, guri sigaarka laga cabo haddaad tidhahdo ilmuhu yuu sigaarka cabbin, adaaba model u ahay xaggaan uu kaaga weecdaa, adaa ah ciddii qudwada u ahaydee la rabay inuu ku daydo. Si awgeed buu nebigu tilmaamayay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yumajasaani aw yunasaraani, xadiidkii saxiix ahaa. Qof kastaaba qumanaan buu ku dhashaa, laakiin labada waalidba ama Yuhuudi ka dhiga ama Nasraani ka dhiga ama kan ka dhiga buu nebigu tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay iyagu luminayaan. Waxyaabahay sheegaan nimankaa daraasaadka sameeyey waxaa ka mid ah, waxay ku tilmaamaan alxuriya almutlaqa, altarbiya alxadiida. Ideologygan dambe reer galbeedku qaatay tarbiyada waxaa aada ugu badan eray la yidhahdo xorriyad. Ilmaha mas-uuliyad si uu dareemo, xorriyad sii, kan sii, kan sii, kan sii bay aada u tarwiijiyaan. Waa fiicantahay qofku inuu nooc min alxorriya uu helo, inaanu cidhiidhi badan dareemin, laakiin haddaad dee xadhiggiisa luqunta u sudhoo tidhaahdo iska soco, xorriya mutlaqa, oo uu markaa maankiisa oo aan tajribe iyo aqoon ahaantoona ku fillayn. Ninka dhallinyarada inta badan tajaarib badan ma leh, aqoontuna inay iska koobantay baa laga yaabaa. Haddaad u sii dayso xorriyaddaas, iyaduna waxay leeyihiin wax badan bay lugoysaa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhahdaan adduquudaat annafsiya, cidhiidhiga marka dagaaladu dhacaan ama dhibaatooyinku dhacaan ama warwarada badan ee nafsiga ee qofka haleela, sababtay doontaba ha u noqoto, waxay ku haleelaysaa shaqo-la'aanta ku badatay, meeshoo nabadgelyadeedu yaraatay, mustaqbalka uu arkiba waayey, kuwii isaga ka horreeyo agtiisuun taagtaagan oo aanu arag meel ay u socdaanba. Waxay yidhahdeen waa duquud nafsiya. Xataa waxay keentaa bay leeyahan alikti'aab, qalaq iyo maxaa la yidhahdaa anxiety, iyo inuu qofku maskaxaanba buufiska waxay odhan jireen inuu warwaraba isku buuqo ama wax la midi ku dhacaan. Inxiraafaadkaas aynu asbaabahooda wax ka mida tiltilmaamnay, qofkana dhib bay ku hayaan, bulshadana dhib bay ku hayaan. Qofka caadigaa hadduu dhaqan ahaan weecdo dhib bay ku hayaanoo kow muru'adiis iyo sumcadiisaa dhimata. Qofka bini aadamkii ma aha qoloftan sare, waa dhaqanka iyo akhlaaqda uu leeyahay. Hadday sumcadaadu dhimato oo bulshadaada dhexdeeda aad mambuud, qof la fogeeye ku noqotid, oo aad weydo ixtiraam ilaakhariin, dadku inay ku qadariyaan haddaad weydo, waxaa adkaanaya inaad ku dhex noolaato, yacni inaad shaqo hesho, inaad qof la dhegaysan karaan. Waxaa lumaya shakhsiyadaadii aad bini aadamka ku dhex lahayd oo dhan baa lumaysa. Marka waxaad usii weecanaysaa uun adiguna qaska iyo inaad wax qarribtid. Waxay idhaahdaan waxaa ku dhaca ta'niibu damiir, inuu canaanta isagu isku badiyo. Kayrkaaba waa kan guulaystay, adiga maxaa cidladan ku dhigay, waxba iga si ah inuu ku wareero. Waxaana sababta keentay ay tahay bay dhahaan dhaqan xumadan ku dhacay. Taasi waxaa laga yaabaa inay keento hadduu jaamacad ku jira inuu ka baxo, madrasadda inuu ka baxo, inuu shaqadii bulshada waayo, sharikaadka ama dadkii wax shaqaalaysan jiray inay shaqaalayn waayaan dhaqamada laga dareemay daraaddeed, noloshuba inay cidhiidhi ku gashaa suurtagala bay leeyihin. Waxaa intaa dheer bay leeyihin waxaa suurtagala xaaska, asxaabta, dadkii uu ku xidhnaay oo dhan inuu waayo haddii.
Dhaqankaagu qalloocdo, aada u xumaado, ilaa xataa yidhaahdaan shakhsiyadiisa dhaqaalaha xataa raad weyn ay ku yeelanaysaa. Bulsho ahaanna waxaynu ognahay ummadi ma dunto ilaa akhlaaqdu dunto mooyaane. Ummaddu gaalnimo qura kuma dunto hadday nooc min Alcadaala iyo akhlaaqi jirto. Ilaahay jaanis dunida wuu siiyaa, laakiin hadday dhaqanka iyo akhlaaqdu uu dumaan, waa adagtay ummaddu inay sii jirto. Inaha haddaan iskaga koobo waxyaabaha guuda la tilmaamay, waayo waxaynu nidhi haddii aynu rabno innaga bulshadeenna waxay u baahan tahay daraase gaara inaynu ku samayno oo tilmaamaysa inaynu hello xataa waxaanaan sheegnay nisabku sidee yihiin, teeba aynugu xoog badan, maxaa aynu priority-ga, maxaynu mudnaanta siinaa dawaynteeda. Waxa laga yaaba waxaan oo dhamme inay yihiin asbaab inxiraafka keenta, laakiin bulshaba in qaar ku badan yihiin, bulshaba waxyaabaha qaarkood raadaynta ku hayaan ay ku badan yihiin. Waxaasina waxay u baahan yihiin dee ixsaa'iyaad iyo daraase miidaanaya in bulshada questionnaire lala dhex qaado, la daraaseeyo, la ogaado. Cumuuman waxaynu leenahay, maxaa dawo ah? Waxaan leenahay dawada koowaad waxay yidhaahdaan waa wax ka yimaado qofka gudihiisa, intaynan u imanin pressureka iyo qaanuunka iyo waxaa kale, pressureka bulshadu ku hayso ama bii'adu ama qaanuunka ama waxa intaynan u iman. Waxay yidhaahdaan waxa koowaadee qofka toosiyaa waa waxa gudihiisa ku jira. Qofku laba sababood midunbuu u inxiraafay bay yidhaahdaan: in inxiraaf caqadiya ku dhacay, diin ahaan inuu qalloocday, oo taa waxa ka ratibma qofka value-ga wax ku qiimaynayaba inay lumaan. Waxaad wax ku qiimaynaysa hadday lumaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaan xun aad samaynaysaba inay wanaagsan yihiin baad u haysataa. Waxaan wax ku qiimaynaysaa hadduu qaldamo, wuu ka daran yahin qofka shahwaatu nafsiga oo quri ka qaldameen, waayo kani waxaan wuxuu samaynayaa isagoo aan dhibba dareemaynin, isagoo arka inay ilbaxnimo tahay ama wanaag tahay ama xadaaro tahay ama dadnimo tahay ama xorriyo tahay ama wax la nooca tahay. Kaas waxaa ka qaldamay waa qiyamkii, waa valuegii baa ka lumay. Idan wuxuu u baahan yahay in masalada tan la toosiyo. Waxaa kaloo dhici karta inay xagga shahwaatu nafsiga ka timi, bii'adanu ku dhex nool yahay iyo rag iyo dumarkan isku walaaqmay iyo waxa kan inay yihiin waxa sababay. Mid kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxa koowaad ee bini aadam lagu islaaxiyaa waa in qalbigiisa la toosiyo. Waxay u dhigantaa bay yidhaahdaan markay culammada ijtimaacu tilmaamayaan, waxay yidhahdaan waxay la mid tahay culammada tibku waxaan ay sameeyaane la yidhaha vaccinationka, yacni meesha xanuunada faafee khatartii markay yimaadaan, waxa koowaad ee dhakhaatiirtu ay ka fekeraan waxa weeyaan tallaal ma leeyahi. Intaynan daawo raadacaynin, waxaynu dadka siino oo hadhow waxaan hadduu yimaado ka celiya ma jiraan. Waa precautionska markaa in laga hortagaabaa laga horraysiiyaa in la daaweeyo. Qofkoo diintiisa la dhisaa inta uu yar yahay waxay keensataa inuu mutacam yahay, in qofkan la tallaalay oo laga tallaalay dhaqan xumada. Tallaalkaasi waa caqiidadii, waa diintii. Maalan waxaynu soo tilmaamnay, tusaalaan ku siinaya qur-aanku ina siiyey, waxaynu soo tilmaamnay rafiiqa xumi sida uu kuu raadaynayo iyo khatartiisu say u tahay. Laakiin yuu raadeeyaa? Qofka marka hore ah qaabil lilinxiraafka ayuu markiiba raadeeyaa. Qofka marka hore jilicsan ee aan dhisnayn buu raadeeyaa. Ama hadduu qofku marka hore isagu dhisan yahay, isagaa wax raadaynaya. Walidaalik qur-aanku labadaba waa inoo tilmaamay, mid saaxiibkii raadeeye iyo mid saaxiibkii raadayn kari waayey. Mid saaxiibkii raadeeyuu inoo tilmaamo aayaddii qur-aan ee aan akhrinayo hore: yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Laakiin suuratu saafaatna Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay qolo jannada gashay oo iswaraysanaysa oo mid leeya: war bal midinkaan qabo aanu saaxiib ahaan jirnay oo balaaye igu yeedhi jiray, halkuu ku dambeeyey aan ogaado. Oo dabeetana ma naarta inta la tusiyo isagoo naarta bartankeeda ku jira u arki doono. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin Yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Saaxiib baan lahay odhan jiray buu yidhi, war ma waxbaad rumaysantay? War adduunkan horumaray dhankaaga ka raac, waxaan berigii hore dadku ay haysan jireen ka hadh odhan jiray. Aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun. Wuxuu ugu odhan jiray buu yidhi, ma intaynu baaba'noo lafa iyo ciid iyo waxaa noqonnaabaad rumaysantay in layna soo saari doono, layna abaal marin doono? Markaa saaxiibadiisii kale jannada kula jiray buu wuxuu leeyahay, qaala hal antum muttalicuun, war balkaama soo arkaysaa? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim baa Ilaah yidhi. Markaasuu isna kii hore wuu calaacalayay soo maaha, kanna isagoo faraxsan buu leeyahay, qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay, marbaad karkaarkay weydaarin gaadhay buu leeyahay, marbaad ilu goyn gaadhay, Ilaahay nicmadiisaan ku badbaaday buu leeyahay, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waxay tilmaamaysaa qofku hadduu dhisan yahay qariinu suuqiga inuu ama iska celin karo ama isaga hanuunin karo. At least haddaanu soo hanuuninaynin, inuu maxay, inaanu raad ku yeelan karin. Marka waxaan leenahay, waxa koowaad aynu u baahannay, haddii dhaqan xumo faaftay laga warramayo, waxa koowaad aynu u baahannay waxa weeyaan dadka inaynu tallaallo. Tallaalka ay u baahan yihiinna waa inaynu diintooda dhisno, siiba aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, ka xishoon karo oo muraaqabadiisa iyo muxaasabadiisa garanayo, iyo laba, inuu maalin qiyaamo oo janno iyo naar jirto oo inta wax kasta uu sameeyey la hor keeno, markhaatina isaga uu isku yahay, uu ama janno abadiya geli doono ama naar maxay abadiya uu geli doono. Taa qofku hadday hor joogto oo uu la nool yahay, weecweecadkiisu wuu yaraanayaa. Ka labaad aynu leenahay waynu u baahanay in la islaaxiyo waxa weeyaan guryaheenna. Waa khatu difaaci thaani baynu odhan karnaa. Gurigu inuu quman yahay. Labada aabbo ama aabbiyo hooyo siday u fakerayaan inaanay noqonin carruurta in calooshooda un laga fekero. Waliba dhaqan Soomaaligu waa kaa, ninku waa nin raga, reerku wuxuu cuno hadduu ka dhargiyo, guri fiicanna dejiyo. Hadduu labadaa aada u keeni kari waayana waa wagash wagash, nin wanaagsan maaha. Laakiin waxaa labadaa ka sii muhiimsan inaad dadkan diin ahaan dhargin kartid, dhaqan ahaan inaad qumanaysaan kartid, toosin kartid. Idan usrada iyo faamiligu inay dareemaan, siiba reerka Soomaaliyeed, sida uu odaygu aanu u seexanin ama islaantu aanay u seexanin haddii ilmahooda uu caawa gaajo ku seexdo, aad buu u warwaraa. Hadduuse salaad.